Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 13 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka daawan kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa arrin soo korortay oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ay aada uga hadlayeen: khilaaf soo kala dhex galay Ukraine iyo Maraykanka. Maraykanka oo ku hanjabay in Ukraine uu ka joojin doono taageerada uu siinayo, kadib markii uu sheegay inay ka dhaga adeegtay awaamiirtii Maraykanka uu u meeriyey inay fuliyaan. Haddaba arrintan Ruushku muxuu ka faa'iidi karaa? Ukraine se ma u horseedi doontaa inay isdhiibto? Dagaalkan muddo lagu hoobtay sanad iyo bil socdana ma la soo afjari doonaa khilaafkan? Haddaba xogo arrintan muhiima oo laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna innagoo ku faahfaahinaynaa wararkan iminka iska soo dabadhacaya ee sheegaya khilaaf inuu soo kala dhex galay iyo isku dhac madaxda Maraykanka iyo kuwa Ukraine. Haddaba khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhowr arrimood salka ku hayo, waxaana la sheegayaa in Ruushku uu si dhow ula socdo khilaafkaas, uuna rabo inuu ka faa'iidaysto, iyadoo Ukrainiyiintuna khilaafkaas ay sheegeen in uusan ahayn mid aada u ballaaran. Haddaba khilaafkan markiisa hore xaggee laga ogaaday? Yaa sheegay inay iskhilaafsan yihiin Maraykan iyo Ukraine, madaxdoodu ay isku dhaceen? Yaa soo tabiyey? Hore waxaa idinkugu sheegay barnaamijyadaydii hore, haddaad aragtaan wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka ama warbaahinta Maraykanka ugu waaweyn oo arrimo ka hadlaya, arrimahaas oo Maraykanna ku saabsan, waa sax. Waxyaabaha Maraykanka uu aaminsan yahay waxaa lasoo marsiiyaa warbaahinta si ra'yul caamka loogu gudbiyo. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Politico ee kasoo baxa waddanka Maraykanka, aadna arrimaha siyaasadda adduunyada u faalleeya, ayaa wuxuu wax ka qoray sheekadan markii ugu horreysay. Haddaba Politico, sida aad arkaysaan, wuxuu ka hadlayaa inay sii kala fogaanayaan Ukraine iyo Maraykanka, khilaafna uu soo dhex galay arrimo muhiima darteed, Maraykankana uu ku hanjabayo inuu joojinayo waxyaabaha ama kaalmada uu siinayo waddanka Ukraine. Haddaba waa fahmnay, kaasi wuxuu ahaa wargeyska Maraykanka ee layidhaahdo Politico oo arrintan shaaciyey, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin sare, sida uu sheegay, oo ka tirsan dowladda Biden. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa isaguna sheekadan xogtoodii soo helay oo isna soo qoray. Aydutuso Aljazeera waxay iyaduna ka hadlaysaa sheekada ku saabsan inuu jiro isfahmi waa soo kala dhex galay Maraykanka iyo Ukraine, oo markaa Maraykanka iyo Ukraine madaxdoodu ay iskhilaafsan yihiin, oo taasna ay keeni karto, sida uu sii faahfaahiyey telefishinku qoraalkiisa, in markaa Ukraine xaaladeedu ay xumaato. Waaya, marka isku soo duub, warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa Maraykanka ah saacadihii ugu dambeeyey wararkaasay xoogga saarayaan.
Maxaa marka la isku khilaafay? Wargeyska la yidhaahdo Politico ee Maraykanka ka soo baxa ee arrintan isagu markaa aada uga hadlay oo markii ugu horreysay xogta keenay, wuxuu kusoo koobay dhowr qodob in la isku khilaafay oo Maraykan iyo Ukrainiyiinta madaxdooda ay isku khilaafeen. Qodobka koowaad wuxuu ka dhigay oo la isku khilaafayo, war waxa kan taageerada iyo waxa ma sii soconayaane, wakti iyo qaab iyo wax ay ku dhammaadaan dagaalka ha la keeno. Maraykanku dee laftirkiisu dhinacuu ka dhiig baxayaa suu hub ugu waday. Hubkii markii waa la qaatay la yidhaahdo oo Iiraana loo gudbiyey, Chineysaa yimid, khubaro Ruushaa tagtay, nin walba waa shakiyey. Ukrainiyiinta waxa la siiyo waa laga sii qaadanaa. Marka khilaafka laftirkeedu arrintan salow ku leeyahay, ogaada. Marka qodobka koowaad wuxuu leeyahay waxaa laysla fahmi waayey nidaamka iyo qaabka dagaalkan loo soo gabagabaynayo iyo sida xal loo heli karo. Ukraine waxay taagan tahay annaga dhulkeenoo dhan oo nalooga baxa maahane xal kale ma leh. Marka meeshaas waxaa ka muuqatay leeyahay khubarada qodobkaas in Maraykanku qorsho kala keenay oo macnaheedu yahay, war dee xal ha la keeno, saan suuragal maaha, Ruushna lagama adkaan karee, bal waxa uu goostay u daaya, inta kala qaato, dhulka waa weeyahay. Marka taas ayay khubaradu qodobkaa ku sharaxayaan, laakiin qodobku Politico ay qortay way soo koobtay, arrintaa kusoo koobtay. Waaya, qodobka labaad ee Politico ay leedahay aadaa la isugu khilaafay waxay tahay dagaalkan ka socda Bakhmut. Bakhmut meesha la leeyahay, Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaan aaminsannahay inaysan ahayn magaalo muhiim ah, una baahnayn in intaasoo askari ay ku le-ato oo Ukraine ah, intaasoo huba lagu baabi'iyo ma u baahna. Ruush ha soo gala hadduu rabo, istaraatiiji ma ah, dhulalka istaraatiijiga iyo magaalooyinka waaweyn ku baaba'a, laakiin magaalo Bakhmut wax jira maaha. Iyo Ukraine waxay taagan tahay Bakhmut iyo Kiyef isugu miday noo yihiin, waa ku dagaalamaynaa, nafta agdhigaynaa. Qodobkaasna waa laysku khilaafay. Maraykan marka wuxuu ku yidhi dee waa idiin sheegnay, waa ku la-anaysaan meeshaan. Iyaguna waxay taagan yihiin ilaa askariga noogu dambeeyo waa ku dhimanaynaa. Marka wargeyska Maraykanka marka labadaa qodob buu soo qaaday. Qodob saddexaadaa jira marka oo iyadana wax badan dadka khubaradu ay ka fahmeen oo khilaafka Maraykanka iyo Ukrainiyiinta uu salka ku hayo. Wargeyska wuxuu leeyahay Politico oo wargeyskan Maraykanka sheekadan qoray, arrinta waxaa la isku qabtay jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram. 2014-kii ayuu Ruushku xoog ku qabsaday jasiiraddaas. Marka Maraykan marka wuxuu yiriyaa la yidhi nimankii Ukrainiyiinta, war dhegaysta, Jasiiratul Qaram 10 sano Ruush degan yahay oo saldhigya ka dhigtay oo madaafiic ku xirtay oo waddankiisii ku darsaday oo saldhig maraakiibta gujisyada iyo wixii oo dhan uu meesha ka dhigtay. War ma idiin sheegaa, iska ilooba Jasiiratul Qaram ee aan ka hadalno wax kale oo xal ah. Ukrainena waxay taagan tahay may, xoogaana looga qaatay, ilaa aan soo ceshanno dagaalka waa wadaynaa ee ma wadi kartaan, Ruush iskama celin kartaan, hub kastoo aan idin siino Ruush ma ka saari kartaan, war ka jooga maya. Waxyaabaha laysku khilaafay ka midtee dheen. Marka qodob afaraadaa jira oo aad muhiim u ah oo dadka analyse gareeya waxa ay ka hadlayaan. Qodobkaas marka wuxuu yahay tubooyinkii shidaalka ee Ruushku lahaa, Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, ee badda hoosteeda marayay ee Yurub gaaska geynayay, gaar ahaan Jarmalka iyo meelahaas, oo la qarxiyey sanadkii hore oo laysku qabsaday, muran badan ka dhashay. Ruushku uu ku hanjabay, uu yidhi waa ognahay Maraykan inaad ka dambaysaan iyo Ingiriis, waana idinka aargoosan doonaa. Maraykanna uu yidhi war annaga ma nihin, oo cid walba cid kale u saarisay. Ayaa hadda toddobaadyo ka hor Sirdoonka Maraykanku waxay yidhaahdeen, waxaan ogaanay ciddii qarxisay tubooyinkii Ruushku lahaa. U fiirsada, tubooyinka Ruushka lahaa waxaan soo ogaanay, dhaheen, koox kulahaa Ukraine ka tirsan inay kharbuday oo markaa iyadu ay Ukrainiyiinta ay halkaa sameeyeen oo arrintaas sameeyeen, aysanna sheegan. Marka adduunkii oo dhan isku wareeray. Marka arrintaasna waa laisku qabtayo. Waxaa la yidhi, sababta aad annaga oo reer galbeeda oo macallinkii weynaay ah idinkoon idin wargelin see camaliyad heerkaasa ama howlgal heerkaasa aada u samayn kartaan? Arrintaana waa laysku khilaafay. Tan marka culimmadu shaki badanay geliyeen, calaamatu su-aala la saaray. Ruushka hore wuxuu u sheegay Maraykanku inay ka dambeeyeen arrintan, xogta ay hayaan, Ukraine ma dhihin. Laakiin meeshan khubarada calaamatu su-aalka saaraysa waxay leedahay Ukraine iyo Maraykan hal si ay isku qaban karaan qodobkan. Ukraine awood ay Maraykan inta iyadoon u sheegin oo cid kale u sheegin ay ku baxdo ay Nord Stream 1 iyo 2 kusoo qarbudo ma laha. Marka waxaa la yidhi sheekadan macallinka weynaa ka dambeeyey. Macallinka weyn markuu sameeyey, Ruush waa u hanjabay. Ruush marka ma haraayo, 5 sano kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib wuu kaa aargoosanayaa. Dhaqaalihiisii oo dhan, wixiisii oo dhan, gaaskiisii, tubooyinkiisii aa la burburiyey, waa noo taallaa dhaa. Marka hanjabaadii Ruushku ka baqaan leeyahay macallinka weyn. Marka wuxuu ku yidhi Ukrainiyiinta, sheegta si culayska iiga dawo oo ninkan maray ahaataba waxba uu samayn doonaaye. Marka intuusan isoo aadin, maadaama adinka dagaalkii a kula jirtaan, war sheegta waxaad tidhaahdaan annagaa ka dambeyn. Ayaga waxay dhahan, waxaana annaga samaysee u sheeganaynaa? Ninkan inta nagu xanaaqo wuxuu rabo inuu nagu soo daayo maaragtay. Marka sheekada halkaasay la aadeen dad khubaro ah oo waxay leeyihiin sida joornaalku uu qorayo iyo Maraykanka annagaa ogaanay Ukraine ka dambaysada uu hadda leeyahay, wax ka jiraa ma jiraan leeyihin. Sheekadan howlgal iyo ciidan iyo tababar meesha ka socday NATO sameynaysay, Maraykanka ugu hormood ka ahaa ayaa meesha lagu sameeyey. Howlgalkaasaana looga faa'iidaystay. Miinooyin waqtiyeysan aa lagu xiray. Kadib waa tageen, maalmo kadib aa qaraxu dhacay. Ukraine marka meeshaas ma baadi kartay leeyihin, howlgalka ma furi karto. Waa bad u dhaxaysa Poland, Jarmalka, Denmark, Sweden, dhulkaas waayo. Marka meeshaas ma u malaynaya inay leeyihin Ukraine, laakiin waxaa laga yaaba inay macallinka weyn waa khatar. Weligeen waxaa maqli jirin annagoo yar siyaasa American maqli jir, siyaasa American wareer, siyaasa Americaankan ha ila imaanin maqli jirta macallimiinta. Marka Ukraine waxa loogu dhacayba waxay leeyihiin dadka khubarada wax falanqeeya, waxaan oo dhan iska daba wareeg waayo, wax ka jiraan ma jiraan. Arrintan sheegtaa la yidhi, waa diideen. Amarkeena maa diidaysaan? Haa, annaga dee waxaynaa samaysay u sheegaa, waayahay, wixii aan idinka goosanaynaa. Marka hadda marka alcumuum marka waxaa leeyahay arrintan marka Maraykan iyo Ukraine khilaafkooda maxay keeni kartaa? Marka qodobadii rabaa la isku khilaafo, qolo walba siday rabtaa u dhigto, laakiin maxay keeni kartaa? Kow, waxaa leeyahay faa'iido Ruushka uu heli doono oo ah in Ukrainiyiinta hubkii la siin jiray uu yaraanayo oo uusan tabar yeelanayn, Ruushka uu markaa ka adeegan doono meeshuu rabo. Labo, waxaa leeyahay Ukraine inay ku qasbi doonto inay heshiis qaadato oo isdhiibto, wax badanna ka tanaasusho. Labadaas qodob ayay horseedi doontaa leeyahay, iyadoo khilaafkan la leeyahay Yurubti kale iyo iyaguna qaati bilaahi markii hore joogeenba awalba Maraykanaa ku qasbaya, wardira, wardira hubka, war kan sameeya, war kaas sameeya, isagaa lahaa. Macallinka weynba hadduu yidhi ani waa daalay, wax inaa idin siima rabo, ayagana waaba farxadoodaa leeyahay, maba soo dhexgelayaan noo sheekada. Marka arrintaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara mar allaale iyo marka uu idin soo gaaro, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Marka arrintaas sameeya. Haddaad nagala socoto hadda Facebooka, fadlan share gareey, like-na saar.
Haddaad ku cusubtahay Facebooka oodan follow lahayna, fadlan follow garay si barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Haddaad YouTube-ka nagala socotana, fadlan hubi inaad subscribe saartay. Haddii uusan subscribe kuu lahayn, subscribe saar, kadibna like saar si barnaamijyadeena aad u hesho mar walba. Fadlan ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho xaqiiqda wararka adduunkan aynu ku noolnahay iyo siyaasadaha dowladaha iyo sida ay isu khilaafsan yihiin intaba. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Isniin aan idiin soo gudbiyo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan ay isla haddaba ka daawan kartaan Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, nabadgelyo.